Gurigaada haddaad ku nadiifisid biyo iyo cusbo laysku daray, waxaa faa'iido ah ee aad ka helaysid ma la socotaa? Arrintaasna ma ku soo gaartay? Waa xaqiiqo jirta weeye, laga yaabo dad badan inay ka qarsoon tahay. Darsigeennan maanta ayaan ugu soo gudbinaynaa walaalo badan arrintaasi faa'iidada ay leedahay. Sida caadiga ee dadkao dhan la wada socdaan, nadiifinta guriga iyo dhaqitaankiisa, dadka inta badan waxay aaminsan yihiin in lagu nadiifiyo biyo iyo saabuun laysku daray. Qaar kalena waxay isticmaalaan waxyaalaha guriga lagu nadiifiyo iyo biyo laysku daray, kuwaasoo dilaya wasaqda ama jeermiska guriga dhexdiisa yaal ama hawadiisa ee soo jiidayso wasaqdu. Hase yeeshee arrimo kaleo waxaa jira guriga lagu nadiifiyo oo intaasba ka fiicnaan kara, waana midda halka kan aan idinkugu soo gudbinayo walaalayaal. Waxay kaa saacidaysaa oo kaa taageeraysaa gurigaada inaad nadiifisid, weliba nadaafad tii ugu sarraysay, adoo wax kharasha iyo waxyaalo kaloo kaa bixin. Qolkaada jiifka, midka fadhiga loo yaqaan, dhammaan gurigaada markii la dhaqayo ama la tirtirayo, sida tan isticmaal. Diraasooyin cusub oo casrigan la qaaday waxay tilmaamayaan milaxa ama cusbadu inay door weyn ka qaadanayso qofka guriga tirtiraya dadka ag jooga inay helaan raaxa dhinaca nafta ah, taasoo ka ilaalinaysa qofka wax kastoo jeermisa oo neeftiisu soo jiidayso marka guriga uu tirtirayo. Cusbada inuu cuno kama wadno, laakiin guriga sidaa inugu daadaadiyo ugu firdhiyo meelaha agagaarkiisa way u fiican tahay caafimaad ahaan iyo nadaafad ahaanba. Milixa ama cusbada gurigaada sidaa markaa ugu daadaadisid wuxuu keenayaa arrin muhiim ah oo ah wax kastoo gurigaada ku jira oo caafimaadkaada dhibaya, jeermis ha ahaadeen, waxyaalo kale ahaadeen, ayuu beddelayaa. Yacni cusbadu beddelaysaa, caafimaad bay u beddelaysaa. Waayihii horena waxaan maqli jirnay milaxoo guriga lagu daadiyo jinka ayaa ka carara oo dhibsada, oo gurigaasi wuu bannaynayaa, mana soo gelayo guriga cusbada lagu daadiyo. Bisinka ilaahayna loo qo waxyaala aanu dhaxalnay weeye, xaqiiqa ahaan haddii la fiiriyana macquul ah. Cilmi baaristu waxay caddaynaysaa cusbada oo biyaha ku dhex dartid oo ku dhex dhalaalisid, kadibna guriga aad marmariso oo aad ku masaxdid, bimacnaa guriga aad ku tirtirtid, gurigaada iyo jawigiisa caafimaadkaada adiga iyo qoyskaba waxay siinaysaa jawi nabdoon oo caafimaad oo deggan. Jeermis dhammaanna waa tirtirayaa oo waa nadiifinayaa. Gurigaada u isticmaal marka arrintaas, cusba intaa ku dartid biyaha saa ugu masax oo u marmari. Waa arrin caafimaadka u fiican, wasaqda iyo jeermiska gurigana dilaysa, kuna sii darsoo jinka iyo shayaadiintana guriga ka cayrinaysa. Bisanka marka u qabo. Su-aal yar haddaan ku weydiiyo, si runa aad u jawaabtid, faa'iidooyinkan horey ma u maqashay inay cusbadu u leedahay faa'iido dhaqitaanka guriga iyo jawigiisa? Mahadsantiin, jasaakum allahu khayr.